Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa natiijada kursigii uu ku soo baxay Macalimu iyo sidoo kaleba natiijada kuraas dhowr ah oo doorashadoodu ay maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Macalimu waxaa hambalyo iyo sidoo kaleba tahniyad u diray bulshada Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo garab istaag weyn oo mugle u muujiyey kadib dhaawicii soo gaaray ee lagula beegsaday agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada caasimada Muqdisho. Haddaba Macalimu xaaladiisa caafimaad sidoo kale daawadayaal halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, waana isla falaqayn doonaa. Yaa ku gacan siiyey Macalimu in kursigan uu helo? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muxuu damacsan yahay? Farmaajo sidoo kale muxuu doonayaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Macalimu miyuu dib ugu noqonayaa dalka Turkiga oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa falaqeyn umuurtaasi oo idinku aadan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, iyo xubno kale ayaa lagu doortay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxaa ka mid ah Hoob 32, Hoob 68, Hoob 22 iyo Hoob 3, waxaana kursi ka mid a ku soo baxay Maxamed Ibraahim Macalimu. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo doorashadiisa isha aada loogu wadahayay ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 68, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guusha Macalimu ayaa aada loo sugayay, maadaama isaga oo dhaawac ah uu tartanka doorashada u aaday Beledweyne, waxaana kursiga uu ahaa mid loo xiray. Sidoo kale xubnaha kale ee soo baxay waxaa ka mid ah Khaliif Cabdi Cumar oo dib loogu doortay kursiga Hoob 32, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo oo dib loogu doortay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 22, Cabdiraxmaan Beene Beene oo isna dib loogu doortay kursiga Hoob 3. Doorashada ayaa haatan markaasiba kasii soconaysa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa halkaasi in lagu doorto kuraas dhowr ah oo doorashadoodu ay harsan tahay. Waxaana markaasiba maanta sidoo kale halkaasi doorashada si weyn isha loogu wadahayay, bulshada Soomaaliyeed ayaana eegeysay si gaara kursiga uu ku soo baxay Maxamed Ibraahim Macalimu. Hirshabeelle ayaa dedejinaysa doorashada golaha shacabka Soomaaliya, waxayna shalay soo saartay qaybtii labaad kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne. Doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa qorshe uu yahay in lasoo gabagabeeyo 15-ka bisha soo socota ee Maarso, sida ay dhowaan isku raaceen xubnaha golaha wadatashiga qaran. Bulshada caalamka iyo sidoo kaleba kuwa Soomaaliyeed ayaa tahniyad iyo sidoo kaleba hambalyeen u diray Maxamed Ibraahim Macalimu oo maanta soo helay kursi xildhibaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka hambalyada la wadaagay Macalimu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa war ka soo saaray doorashadii maanta lagu doortay afhayeenkiisa Maxamed Ibraahim Macalimu oo ku biiray ama markaasiba ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Rooble ayaa marka hore hambalyo u diray Macalimu oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 68 kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimu oo maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu Rooble ku yidhi qoraal uu xafiiskiisa ku daawacay barta uu ka isticmaalo Facebooka. Ra-iisul wasaaraha ayaa shaaca ka qaaday in Macalimu uu kusoo shaqeeyey xirfado kala duwan iyadoo lagu jiro xilliyo adag.
Islamarkaana uu kusoo dhaawacmay shan jeer. Macalimu waxa uu dalka ugu soo shaqeeyay xirfado kala duwan, xilliyo kala duwan, isagoo usoo dhabar adeegaya duruufo adag oo aan dhiirigelinayn. Ma badna ayaan filaya qof ka mudan in maanta lagu maamuuso inuu xildhibaan u noqdo qaranka oo uu Macalimu uu shan jeer u dhaawacmay, ayuu qoraalkiisa raaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu ah mas-uulka ugu sareeya ee doorashada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan u mahadcelinayaa dadka uu kursiga ku matalo oo u doortay xilkan iyo shacabka Soomaaliyeed ee garab istaaga weyn u muujiyey." Guusha Macalimu ayaa aada loo bogaadiyey, maadaama isaga oo dhaawaca uu doorashada u aaday Hirshabelle, gaar ahaan deegaan doorashadiisa ee Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, doorashadiisa ayaa ku soo aaday maalmo uuna kadib kasoo laabashadiisii dalka Turkiga oo dhaawiciisa loo qaaday kadib qaraxii lagula eegtay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macalimu waa wariye markaasiba aada u soo shaqeeyey, weliba si weynna kaga soo howlgalay idaacadaha kala duwan ee maxalliga ah ee ka jira Soomaaliya iyo sidoo kaleba idaacadda BBC da. Macalimu sidoo kale waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya iminka ka yahay afhayeenka xukuumadda, waxauna iminka loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani ayaa dhiirigelinaysa Macalimu, waxa ayna ku dhiirigelinaysaa in uu usii adeego bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba qaranka. Sidee kursiga ku helay Macalimu, siyaasad ahaanna yuu ka tirsan yahay? Waa su-aasha ugu badan oo isla dhex qaadayaan bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa markaasiba ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Macalimu oo isagoo dhaawaca tartanka usoo istaagay ayaa haysta taageerada shacabka, tan beeshiisa, midda maamulka Hirshabeelle, tan bahda saxaafadda, midda hay-adaha sare ee dowladda iyo tan mucaaradka. Kursiga Macalimu wuxuu u muuqdaa kan taageerada ugu badan ka haysta Soomaalida oo dhan markii loo eego kuraasta taalla dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shan jeer ayuu Macalimu ka badbaaday weeraro ay caasimadda Muqdisho ka fuliyeen ama ka fulisayba kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu mar kale ku adkeysanayaa inuu noqdo adeego qaran oo aana ka nafdoorsan dadkiisa. Wuxuu ku jiraa dadka farakutiriska ah ka ee heli kara markaasiba in ay ku noolaadaan meel ka nabdoon Soomaaliya. Macalimu ayaa ku adkeysanaya inuu kasii shaqeeyo magaalada Muqdisho iyo inuu gacan ka geysan karo abuuridda Soomaaliya sidaan dhaanta. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa kasoo shaqeeyay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ciyaaraha iyo saxaafadda, wuxuuna dhowaan doortay in uu si siyaasi ah ugu adeego dalka Soomaaliyeed. Hadda waa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doorashada kursigiisa waxay markaasiba ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta aan la gaarin doorashadiisa, waxaa inta ugu badanba dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen su-aalo dhowr ah. Su-aalahaas waxaa ka mid ah sida uu Macalimu ku helay kursiga, maadaama ay sanadkan adkaadeen kuraastu, aragtidiisa siyaasiga iyo kooxda gadaalka taagan. Waxaan ku horumaraynaa su-aasha: yaa siiyey kursiga? Qofka ugu weyn ee looga mahadcelin karo kursiga maanta la siiyey Macalimu waa hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaas oo la sheegay inuu tuuray dhammaan musharaxiintii kale ee raadinaya kursigan, isagoo bannaanka u soo istaagay qadiyadda Macalimu. Musharaxiinta xilka madaxweynaha qaar iyo xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa kursigan u watay dad kale. Qaar waxay rabeen in kursigaasi laga dhigo qoondo dumar, laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu go'aansaday in kursigaasi uu siiyo Macalimu. Waxaa kaloo aada loo bogaadiyey abaabulka iyo aragtida reerka kursigan iska leh, kuwaas oo sida la sheegay isku raacay in Macalimu aan markaasiba tartan la gelin. Yuu Macalimu siyaasadaan ku daaban yahay ama codkiisa uu siin doonaa? Waa su-aal kale oo ay isweydiinayaan bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Macalimu, inkastoo uu yahay nin saaxiibo badan, haddana siyaasadaan waxaa lagu tilmaamaa nin madax bannaan oo koox gooni ah aysan sheegan karin. Haddii hoos loo sii galo, hadda wuxuu siyaasad ahaan aada ugu dhow yahay hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaare Rooble. In Macalimu lagu dhex arko xildhibaanada golaha shacabka waxay ka dhigan tahay in aad arkayso aragti Soomaaliyeysan.
Oo aan shakhsi daba fadhin. Maanta bahda saxaafadda Soomaaliya waxay u ahayd maalin weyn. Dadka garashada u saaxiibka ah ayaa si weyn u bogaadiyey hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaas oo jawaab munaasaba ka bixiyey dareenka dadkii codsanayay in Macalimu la maamuuso oo kursiga la siiyo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.